Ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray war.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo bogaadiyey shirka amniga ee ka furmay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. War murtiyeed laga soo saaray shirkii ka furmay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka Galmudug oo ka hadlay howlgal lagula wareegay deegaanka Qaa'ib ee maamulka Galmudug. Soomaaliya oo ka gudubtay wejiga koowaad ee ku biirista dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kormeeray taliska ciidamada booliska Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka sagootiyey James Swan oo mudaxileedkiisii idlaaday. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka. Dibaddana caawa waxaan idinkugu hayaa khasaare ka dhashay dab ka kacay iskuul ku yaala dalka waa markaasi Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan. Waa habeennimo Talaata ah, 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Qodobadaas iyo qodobo kale Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa iidii warami doona caawa. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu bogaadiyey shirka amniga ee ka furmay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa soo koobaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa shir gudoomiyey shir loogaga hadlaya amniga gobolka Hiiraan iyo dardargelinta howlaha ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo gobolka Hiiraan. Shirkan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle, taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Tawane, maamulka degmada Maxaas iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Maxaas. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya muhiimadda ay leedahay dhammaystirka howlaha ka dhanka Al-Shabaab ee Hiiraan ka socdo. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa faray saraakiisha amniga in ay dardargeliyaan howlgalkan socda, waxaana u ballan qaaday in Hirshabelle ay wax walba ay ku bixin doonto howlaha socdo. Shirkan oo loogaga hadlaya amniga ee maanta ka qabsoomay degmada Maxaas ayaa daba socda howlgalla ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii goobta shirkan uu ka dhacayay waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, isagoona dardaaran u jeediyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka wada gobolka Hiiraan.
Haddaan la isdhaliilin oo aan dib u eegis la samayn oo aan la dhihin maxaa qabsoomay, maxaase noo qabsoomi waaye, waxaana tilaab kastoon qaadno. Waayihii hore howlgalkaan ku jirnay gamagama waxay Itoobiyaanku yidhaahdaan, af Soomaalina isdhaliilis la yidhaahdo ayaan samayn jirnay, way isdhaliili jirnay. Waxaan dhihi jirnay howlgalkaasaa la fuliyey, maxaa noo suurageliyey guulahaas? Qadarta Alla ka sokay, sidaas iyo saas iyo saas xogtoon qabsanaa noo suuragelisay. Midana ka soo qaad, Ilaahay baa kolley idinka abaalmari doona. Dowladu ma idinkama abaalmari karto waxa meeshaa ka dhacay, laakiin dadka reer Hiiraan waxaa laga rabaa inay xasuusnaadaan.
Ayagu ma abaalgudi karaane, laakiin waa inay xasuusnaadaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi.
Shirkan qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa isxog waraysi. Xog waraysi Soomaali baa tirahda, laakiin reer Hiiraan waxaa ka bartay xod waraysi. Kow, qodobka koowaad waa xod waraysi weeye. Qodobka labaad waa dib u habaynta dagaalkii aan ku jirnay. Maxaa naga khaldamay? Sida aan u sheegeen mas-uuliyiintu, Cali Jeyte u sheegay iyo gudoomiye iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, maxaa noo hagaagay? Xaggee maraynaa? Maxaa noo dhiman? Qodobkaas waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad waa isla qayb ka mid ah laba ciidan baa socotay oo dagaalka ku wada jiray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga runta ah oo aan u bixinay ciidanka dib u xoraynta loo baxshay ama macawisleyna waa lagu naanaysaa. Ciidankaas laftigiisu wuxuu u baahan yahay, sida xooggu ugu baahan yahay dib habayn, sida dagaalku dib habayn ugu baahan yahay, ayagana waa ajanda loo qoran oo ah in tiradii bay ka bateen hadda.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Ibraahim, waa Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ahaa shirka, ayaa waxa uu goobta ka akhriyay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka amniga oo maanta ka furmay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Bismillaah. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 10aad 2022-ka, waxa uu shir ugu furmay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan xildhibaanada deegaanka heer federaal iyo heer state, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka, ururada bulshada sida ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka. Shirkaasoo loogu aransanayay sugidda amniga guud ee deegaanada la xoreeyey, dardargelinta hoolaha socday iyo dib u habeynta habacsanaan walba oo dhici karta, maadaama dagaalka uu muddo socday, taas oo lagu sii dardargelinayo shaqooyinka dib u xoreynta iyo la dagaalanka argixisada. Qodobada ka soo baxay waxaa kow ka ah sugidda amniga goobaha ee gacanta lagu dhigay oo laga xoreeyey ururka argixisada ee Al-Shabaab. Maadaama aad ogtihiin goobo fara badan in Al-Shabaab laga xoreeyey, waxaa lama horaan ah in amnigeeda la suga si muwaadiniinta Soomaaliyeed ku nool amni barwaaqo ay ugu sii helaan. In ciidamada deegaanka loo qeybiyey aagag dagaal, aagaas dagaalka oo ah mid mas-uuliyad ay ka saaran tahay ciidan walbo deegaanka iyo ciidanka qalabka sida oo iskaashanayo.
War murtiyeedkaasi oo dhammaystiran waxaad ku maqli doontaan barnaamijka xogta oo saacadaha soo aadan soo geli doona. Dhanka kale, isla wararka howlgallada ka socda gobolada dalka ayaynu ku guda jirnay. Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay howlgal lagula wareegay deegaanka Khaayib oo ka tirsan maamulkaasi Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ka xoreeyay Al-Shabaab deegaanka Qaayib. Howlgalkaani qorshaysan oo ay si wadajir ah saaka u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo gebi ahaanba laga xoreeyay Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Galmudug. Deegaanka Qaayib waa deegaan ay muddo gacanta ku hayeen Al-Shabaab, halkaasi oo ahmiyad u leh Al-Shabaab, maxkamadna ay sidoo kale ku lahaayeen ayaa ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka fulinayaan deegaanada kale, ayaa lagu yiri qoraalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa bogaadiyey ciidanka kala duwan ee xogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka, isaga oo ku dhiirigeliyey shacabka Galmudug iyo ciidamada qalabka sida in ay sii laba jibaaraan howlgalkani lagu xoreynayo deegaanada maamulka Galmudug. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ahna taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa ka warbixiyey.
Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh waaalih wasaxbihi wasalam.
Waxaan shacabka Soomaaliya la wadaagaynaa howlgallo ballaaran oo maalmaha ay ogaayeen inay ka socdeen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga wadaniga ah geesiyaasha ah oo hubaysan ay la wareegeen deegaanka Qaayib. Qaayib waa tuulo aad u weyn oo maxkamadu ahayd Al-Shabaab oo ay dadka uga yeeri jireen gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud. Degmadaas iyo deegaankaas waxay burburiyeen ceelashii biyaha, waxay barakiciyeen dadkii deganaa, waxay gubeen oo ayadan dhulka dhigeen anteenadii Hormuud oo dadku isgaarsiinta u adeegsan jiray. Howlgalkaas maanta dhacay waxaa ka horreeyey howlgalladii ku xigay ee deegaanadii ka horreeyey ee laga soo sifeeyey cadowga, sida deegaanka Qalaanqal, Dhisiq, Shurufle, Dhuumoodle, Caliweyd, Maygaagduub iyo waxay lamid ah. Cadowgu ummadda Soomaaliyeed waxaa maanta ku socda howlgal ballaaran oo ay iska kaabsanayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyaradooda xoogooda hubaysan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhowaan in guulo ballaaran laga gaaro. Sidaas oo kale gobolka Hiiraan waxaa shalayta ka dhacay dagaal, wuxuuna ka dhacay tuulada deegaanka la yidhaahdo Moore Eri iyo Qarfo. Waa laba deegaan oo ay cadowga shalay haysteen, ilaa iyo lix xubnood oo cadowga ahaa lagu dilay, ciidankeenna nin ka mid aha ku dhaawacmay. Ka ayana guul baa laga gaaray. Waa deegaanka Moqorkori oo waddada u baxda dhanka Aadan Yabaal, oo ay ugu talagaleen inaan xiriirka Aadan Yabaal iyo Moqorkori in la kala jaro ama Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in la kala gooyo. Halkaasna guul aad u ballaaran baa laga soo gaaray. Dhanka Shabeellada Dhexe, howlgalladii ka socsocday ee burburinta jiidaha xooggan ee cadowga masaajid Caliguduud, duqayntii iyo burburintii baa ku socota jiidaha cadowga deegaankaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeeray taliska ciidamada booliska Soomaaliya, islamarkaana kulan xoojinta ammaanka dalka la yeeshay saraakiisha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee taliska ciidanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay doorka ciidanka booliska Soomaaliya ay kaga aadan deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, ayaa waxa uu ku booriyey in kaalintooda sugidda nabadgelyada iyo sidoo kale bulshada ay qaataan, shacabkana laga difaaco, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnaa magaaladan in la hurgufo, sababta marka la hurgufo magaalada waa in la hurgufaa. Waxaa la odhan karaa waa qalbiga ama wadnaha ummadda. Haddii uu qalbigu xumaadana, jirka inta kaleo dhan way xumaanaysa. Haddii uu fiicnaadana, inta kaleo dhan way fiicnaanaysa. Mas-uuliyadda marka ciidanka booliiska saarani waxay tahay shaqadoodii shaqo ka ballaaran oo ka duwan oo ka adag ayay hayaan, taasaana laga rabaa hadda inay qabtaan. Booliisku shaqooyin buu leeyahay, waa la yaqaanaa, crimeka ula dirira waa la yaqaanaa, sida uu dhaqmo waa la yaqaanaa, laakiin waxaan rabnaa rarka ku ka culus inaa saaro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ka sagootiyey Ambasador James Swan oo muddo xiliedkiisu idlaaday. Muuse Cali Xerow ayaa soo koobaya warbixinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay madaxtooyada wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, oo soo gabagabeeyey shaqadiisa diblomaasiyadeed ee uu ku joogay dalkeena. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey danjire Swan doorka uu ka qaatay taageerada dowladeena Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhankiisa, danjire James Swan oo madaxweynaha ugu mahad celiyeen kulankan ayaa tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay wada shaqayntii u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inta uu ku guda jiray gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo hidmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay siday ugu go-an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan xiriirka iskaashi diblomaasiyadeed ay la leeyihiin dalalka caalamka, taas oo ku salaysan danaha dadka shacabka, lagu xaqiijinayo iskaashi iyo waxlaqabsi dalalka kale ee caalamka.
Soomaaliya ayaa ka gudubtay wejiga koowaad ee ku biirista dalalka Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya qorshaha ka mid noqoshada Dalada Bulshada Bariga Afrika ayaa madaxtooyada qaranka Soomaaliya ku qaabilay xogayaha guud ee Dalada Bariga Afrika. Madaxweynaha oo xogayaha la wadaagay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay dhammaystirka dhammaan habraacyada muhiimka ah ee ka mid noqoshada dowladda iyo sidoo kale kubahowday dalada, ayaa waxa uu faray in 12 bilood ee soo socota la gabagabayn doono qorshaha si gacanta oo markaasi ganacsatada Soomaaliyeed ay fursad uga helaan ka mid noqoshada iyo ka qayb qaadashada horumarka dhaqaale iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada gobolka Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey tallaabada wanaagsan ee hore loo qaaday. Dhanka xogayaha guud ee Dalada Bulshada Bariga Afrika ayaa waxa uu Soomaaliya ku bogaadiyey dalada dadaalada xoogan ee ay ku gelayso iyo sidoo kale inay ka mid noqoto Dalada Bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in ay ka mid noqon doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida warbixinta warkaani uu kusoo koobayo Maxamed Cismaan Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinaya furitaanka kalfadhiga 51aad ee baarlamaanka ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo arrimaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa marka hore sheegay in daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho ay guddi ay u saareen soo qiimeynta waxyeelada intu ay la eg tahay, sidoo kalena ay soo dhammaatay daraasaad ku saabsan si xal waara looga gaaro daadadka kusoo noqnoqday Qardho.
Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho oo sababay khasaaro naf iyo maal ah. Waxaa xukuumaddu u dirtay guddi soo indhaindheeyaa arrimihii wixii dhacay, waxaana lagu hayaa gacanta hagaajinta waddooyinka iyo nadiifinta magaalada. Waxaa sidoo kale soo idlaaday daraasadihii.